Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba, waa isla Daahir oo mar kale idin leh nabad waarta iyo nolol qiimale Ilahay idamkiisa iyo aakhira wanaagsan. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan caawa idinla wadaago ooy aragnimadayda iyo sida ay wax yihiin oo isku dhaaban, labadaas oo isku dhaaban. Waxaad ogtihiin doodii baarlamaanka ka furantay iyo haddii alle idankeeda leeyahay doodihii ka dhacay iyo ku darsiga ee sanadka ee maamul goboleedda inkaaru ku dhacday nimanka hogaamiye qowleysata ah iyo Xasan Vijay Kumaar ay ku darsanayaan. Arrinkii baarlamaanka la keenay ee ay soo yabyabeen nimankii qowleysatada ahaa oo uu ugu qawleysataysan yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Gurguurte, wiilkii tuugsiga lagu koriyey. Anigu aan aqoonta u lahaa aabihii habeen wadnahayna taajir u ahaa, ninka afariridoodka aabihii fadhin jiray uu ku tuugsan jiray cuuryaannimadiisa ee gacmaha iyo jilbaha ku socday. Beenta waxay soo ugu darnayd markuu masaajidada la tegay, been badana oo waxaan la isku qabsanayn oo aanan hortaagnayn oo aanan lahayn war ma Gurguurtaan ahayn kii afariridoodka ku tuugsan jiray ee fadhin jiray, ma wiil hadda dhashaana? Dhaqankiisa laga fahmi lahaa sidaydoo kale haddii wiil reer taajira kasoo jeeda buu yahay gaajo kacarar. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed iyo isagaba caawa inaan la wadaago iyo kuwa lajeelka ee qawleysatada ah ee qanjiraysatada ah ee shilinta ama garangoorta ama gafanaha maandeeq dusheeda ku dhegana dhiiqi dhiigeeda dhuuqaya ee aan dowladnimada aqoon. Waxaan doonayaa iyo ummadda Soomaaliyeed ba inaan halkan fariin uga diro, caqligaygana aan ku daro humaaga aan arkayo waxa iiga muuqda iyo waxa looga baahan yahay, loo baahan yahay oo dan noo ahna aan ku daro. Dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed haddaynu nahay inta caqliga leh ee Ilaahay dadka uu addoonsaday ee u qalma in Ilaahay addoonsado ee xayawaanka caqligooda laga duway, waxay raalli ka yihiin in dalkeennu dimuqraadi noqdo. Dimuqraadigu diinuu noqon karaya haddaan doono, diin buu noqon karaa haddaan doono, diintaynu u qaadan karnaa dimuqraadiyad inay noo ahaato iyadu. Waxaynu raalli ka nahay in qof iyo cod aynu isku dooranno. Waxaynu rabnaa oo naga maqani waa wixii asaageen kufay ee kabtay ee kacay ay gaareen. Waxaynu doonaynaahay waa in dowladnimadeennu ay istaagto oo aynu ka baxno maamul goboleed iyo haddii Ilaahay kuri qawleysata ah iyo madaxweyne qawleysata ah iyo mid dumarka dhoofiya iyo baarlamaan igu shuba ah oo aan damiir iyo dadnimo lahayn, midka damiirka lehna mawjad doqonii ay qaadayso. Inaynu ka baxnaa waxaynu doonayno oon annagu gacanteenna aan ama isku dilno ama isku soo dhisno, codkeenna wax ku doorano. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isku dhegdhegan oo aan sharciyadeeda la aqoonin inaynu ka baxnahay waa waxa aynu rabno. Kuwa waxaan arkaya Daarooda oo leh waa cadkeeni ra-iisul wasaare oo lama maaragtay mustaqbalka soo socda. Anigu ma garanayo cidda loo qoray inay ra-iisul wasaare ahaato. Maawiyaa noqonaya, madaarood baa noqonaya, labadaasi kun oo noqon jirtay. Waxay iyagu ra-iisul wasaaraha isu siiyeen anigu ma garanayo. Reer Puntland ugu badan. War waxa aan diidanahe waxaas maaha, ama waxa maaragtay darxumada nooga jirtaahe dhinaca ay nooga aadan tahayo ma aha ra-iisul wasaare, laakiin waxay nooga aadan tahayo waa madaxweyne aan gacanteena kusoo doorano. Muxuu ahaa, ra-iisul wasaare hadday noqoto iyo madaxweyne hadday noqoto, sharci lagu maamulo uu jiro, isla markaasna madaxweynahaasi uusan ahaan mid annagoo garanaynin inuu tuug dumarka dhoofiya oo Ilaahay keyrkii u sujuuda oo wadaniyad xumo ka gaaray. Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna.
Inaynu kaas ka fogaanay, midka aan wax ku filayna aan doorana, taasaa muhiim noo ah. Sidaasoo intaas marka ay tahay, wixii dhacay wayna ogeyn oo baarlamaanka ka dhacay. Aad baan ugu mahad celinayaa ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haddii Ilaahay kuu royahay, ninka la yidhahdo, ma garanaysayey, Alcadaala, ninka la yidhahdo, muxuu ahaa, Alcadaala maahan, Cadaalad uma aragtee, waxaan kii sararaha qaadi jiraan ku qalday, ninkii la dhihi jiray, ninkii Baadicadde ee muhiimka ahaa ee maalintii yiri Abshirow ka hadlay, haddii Ilaahay kuu ron yahay, ninka la yidhaahdo sidoo kaleeto isagana Abshir, ninka la dhihi jiray Xasan Frimbi, oo aan kuwaasoonan weligay khayrba ka filan, waa u mahad celinayaa maanta. Qofku wuxuu la yimaadaan ama ku nacladaa ama ku ammaanaaho, sharaftiisa aan ku garab istaaga. Maalintuu dhiiqa galana waxaa dhahdaa, war dhiiq waad soo uraysaa. Maalinta uu masaajid ku dukado, isu soo daahiriyana, waxaa dhahdaa, Alla ilahay waad nagu banaanta. Aan dhaadhace ee waxa aynu diidannahay way isla garanaynaa, laakiin hal shay maya. Tuug inta meel dadka u yimaada ma yidhaahdo, anigu tuug baa la yidhaahdaa, inaan idin xadaan doonayaa, inaan carruurtiina dharka ka furtaan doonayaa, inaan qadada ilmaha ka cunaan doonayaa, inaan dharka idinka xadaan doonayaa, in dahaba dad haystaan, waxaasoo dhan ma yidhahdo. Wuxuu yidhahdaa ammaan, waxa wanaagsan buu dadka u sheegaa. Waxa Xasan Sheekh dadka u sheegaya, waxaan kaleto waa isku soo ururise. Waxa uu u sheegayaa weligiiba waa noo sheegi jiray. Ma iska aaminaa inta xoolaha haa, inta xayawaanka ah ha iska Aamina, laakiin inagu ibni aadan aan nahay, intaas wax kuma aamino. Itus oo itaabsi, siduu noo tusayaa, siduu noo taabsinaya. Haddii ay run tahay waxa Xasan Sheekh sheegaya, waxaan rabnaa dalkani wuu burburay, dadkani wuu kala shakiyey. Xasan waa la yaqaanaa, weligiis khayr kama talin, afna dad laguma yeelan karo, waa fiicanahay dad laguma aamino, kuna aamini mayno. Waa fiicanahay, wax fiicanaan kabaha naga talageli baynu taagana, naga hee talageli. See noogala talagelinaya? Maya, baarlamaankaa sharciyeed u haysta. Baarlamaankee? Makii Xasanow adiga iyo Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari aad inta xirataan aad madasha ka samaysateen ee baarlamaankii o dhan la xiruusan baarlamaanku ahayn? Ma adigaan ninkii dhaqankaas le ahayn? Ma baarlamaanka iyo fulinta kala madax bannaan yaad uga sheekaynaysaa? War waxay ka muuqatay xildhibaanada oo kuwa wasiirada ahi say u hadlayeen wararkay golaha muxuaha fulinta iyo madaxtooyada waxa ka yimaada xildhibaanadiina laga gartaa. Xildhibaanada adigu aad qaadateen sida Khadiijo Diri iyo maaragtay niinkadeedii baa laga garan karaa iyo kuwii lamidka ahaa. War dadkan indhahala ee caqligala ee diintala ee damiirkala ee dal iyo dowlad aan waxba ka aqoonin oo kale dadku ma wada ah. War dad damiir leh oo dalkan iska leh oo horumarkiisa raba oo caqli leh oo laba kala saari karaynuna. Ninkii indhaha lahaa ee yidhi waa u jeeday ma nihin, beentaada kuwa ka markhaati kaca ma nihin. Wixii fiican baan kula qabnaa, wixii xunna kaa yeeli mayno, waana arki karnaa. Ilaahay ibni aadam buu inaga dhigay, xayawaan mihi, dameer ma nihin, dameera mihi. Haddii ay Xasan ka daacad tahay muxuu ahaa, isheeg in wanaaggan uu sheegaya inuu fuliyo, hadday daacad ka tahay, daacad waysan ma ka ahayn. Hadday daacad ka tahay, shuruudaan ku xiraynaa, bas ha ka soo baxo. Haddii uuna yidhaahdo hashaan anaa soo lisaya, caanaheedana anaa qaybinaya, ee la yidhahdo war lagula liso, laba nin baa hashaan listaa, hebel maya, hebelna ila lisi maayo, cid kalena yeeli maayo. Haddaad tirahdo baarlamaanka iyo kalama madax banaana iyo meesha la yidhaahdo fulintu baynu anagu taaganaya madaxtooyadu, wax kala madax banaan ma. Sidaas darteed qofkaas shaki baa kaa gelaya hadduu ku yidhahdo habeen walba anaa hasha soo lisaya, caanaheedana anaa soo qada, war hebel ha kula liso, maya laylimiso, in wax ku jira waa la garan karaa. Waxaan haddaba doonaynaa si aan u aamino in uu laba shay keliya noo sameeyo, wax ka badan ma rabno. Waa qabanaynaa, waa ku garab istaagaynaa, waa fiican tahay qof iyo cod haddii Ilaahay ku roon yahay, xataa ku darsiga naftirkeedaan raalli ka noqon karnaa.
Taas naftirkeeda xataa raalli ka noqon karnaa. Waxaynu raalli ka nahay in sharciyad, in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha sharci loo sameeyo kala haga, ama madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen laga dhigo. Waa la iska afgaran karaa waxaasoo dhan. Hal waxbaynaan aqbalayn: anaa samaynaya oo samaysanaya, anigaa samaynaya oo samaysanaya, taasaynaan aqbalayn. Oo maxaynu rabnaa? Aan ka wada qayb galno. Yaa ka wada qayb galaya? Ma Soomaaliya oo dhan? Maya, baarlamaanka iyo fulinta waa isku mid. Aamini mayno taas, wallaahi baanan Aadan Madoobe iyo Sacdiyo iyo Abshirow. Ilaahow haddaan aamino dadnimadeennuba waa luntaye. Haddaanan ba aamino, kan Aamina, kan Aamina naga mid ah, cadaabtaa la ahgeeyey, waa ahlunaar, waa doqon. Ee Xasan Sheekh iyo kala saara kuwaas waxay lamid yihiin anaa sheegi doono, waxay lamid yihiin kuwaasi anaa sheegi doono. Maxaynu rabnaa? Waxaan rabnaa in laga qaybgeliyo mucaaradka, in laga qaybgeliyo culimo udiinka, in laga qaybgeliyo ururada bulshada. Dhaqanka iska dhaaf xataa haddii dhaqanka lagu darana waa wax fiican. Meeqaa laga keenaya? Shan shan nin bis, shan culimo ah, shan ururada bulshada ah, soo 10 maaha. Shan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo shan dhaqana, 20kaas keliya lagu daraya. Bal hadda intay leeyihiin 10 10 haddii laga dhigayana waa wax fiican, ama toddoba toddoba. Haddii shan shan laga dhigayana waa tirada ugu yaray. Shan siyaasiyiinta mucaaradka oo Shariif iyo ay kamid yihiin, bal mathalan kasoo qaad ninka la yidhahdo Cumar Cabdirashiid iyo Kayre oo kaleeto, culimaa udiinka oo uu kamid yahay haddii lay ku lagu casuumo ninka la yidhahdo Sheekh Mustafe iyo Sheekh Umul oo kaleeto iyo kuwa lamid ah oo danta dalka iyo dadka iyo diinta keliya eegaya aan hubo. Shan dhaqan hay, shan ururada haddii lay ku bulshada. Intaas haddii laga soo qayb geliyo, 20ka lagu daro oo ay meel wax la dhigaan baarlamaanka, war waynu aqbalaynaa. Laakiin mid maya, wixii aan ka maqlayay alcadaalihii cambadhuuqda ahaa ee dadkii mooryaanka ahaa, dadka waa dhegaysanaynaa. Sidaan haddaan u hadlaya waa dhegaysanaynaa. Waa i dhegaystay, hawshiisana waa qabsaday. Muxuu qabtay marka? Mayaan leeyahay, maya, sax maaha. Wax haddaad i dhegaysanaysiin, maya, naga qaybgeliya. Qof walba microphone ka hadlo, waa dhegaysanaynaa. Anigu hadda waa hadlay, waxaana leeyahay maya, suurtagal maaha inaad idinku karisaan madilay ku reey dadkana kabisaan, inaad samaysaan, samaysataan oo aad ka dhigataan, in aad ka dhigataan waxaba haddii Alle idankeeda leeyahay, ma garanaysayey, wixii aad soo dhisayseen in aad Soomaalida horta waxaan leeyahay, war ma habaabo, ma habaabo ee iraac, ma habaabo Soomaaliya sideedaba. Ogaada, qolada Xasan Sheekhna waa u sheegayaa, kuwa taageerana waa u sheegayaa, siyaasad degani haddii aanay jirin waxba ma qabsoomi karaan, wallahi baanay qabsoomi karan. In ay manipulate gareeyaan, inay manipulate gareeyaan siyaasadda oo ay iyagu waxaan ay sheegayaan samaystaan ama afduubaan mustaqbalka siyaasadeed ee dalku, ma aha in dadka gacmahooda lagu celinayo taladii dalkooda lagu dhaqay. Saas maaha. Waa in laga qayb galaa oo lays ogolaadaa, wadar ogol. Ee waa arrinkaas hadday iyagu yidhahdiin baarlamaanka iyo annaga keliya ka talinayna ama baarlamaanka ka talinaya, macnay leedahay. Waa samayso si aad adigu yeelanayso mustaqbalka lagu hagaya dalkan weligii. Oo waxuu gabdhaha u tababara, gabdhahan aan waxba kala garanayn oo garbihiisa fadhiyo, isagoo u dhalay guri maaha, guri ka dhigo isleeyahay. Ma aha dimuqraadiyaad, ma aha dimuqraadiyad in ay group samaystaan mustaqbalka siyaasadeed ee dalka lagu hagayo. Waa dal saaqidin wey, dowlad saaqidin wey.
Xasan, Soomaaliya mid baan idiin sheegaya: Xasan haddii uusan shuruuddaas yeelin oo aan lagala qayb gelin oo uu sidaa ugu candacdeeyo ee uu yidhaahdo baarlamaanka baarlamaanka oo iska fulintii iyo madaxtooyadii ah, wuxuu doonaya inuu isagu samaystay, ummad waxba u samayn maayo. Waxaynu leenahay maya. Haddii Xasan arrintaas diido, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war istaagoo iska dhiciya. Xasanna waa doqone, nin tala xunoo dhami waa doqon, nin hunguri xumo waa doqon, nin damac badan oo dadka wixiisa iyo ummadnimadiisa iyo dalkiisa sidaa ku baabi'inaya inuu isagu helo waa doqon. Doqonna waa la iska dhiciyaa, doqonna waa la iska dhiciyaa. Barmooda meesheedii ku taallaa, Xasanow, raggani meesheeday joogaan, walow aan ogahay in ragga wada target ku yihiin. Intaasaan ka leeyahay, hadalkeena sii badinay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego nimankan uu leeyahay muxuu Aadan Madoobe iyo Sacdiyo iyo haddii lay ku reey Absharow maxay yihiin? Waxay lamid yihiin iyo xildhibaanada waxaas raacsan, xilma dhibaanadu waxay lamid yihiin dalkasay ula dhaqmayaan marka aad fiiriso iyo siyaasadda say ku yihiin. Waa dad dhuuntaas ku shaqeeya, rajana kale meelo loo xirxiro, sida hadda Rooble meesha loogu xiray oo kale iyo kuwa qaadka loo xiray oo kale, ama lacag ku shaqeeya oo 5,000 qaado, 6,000 qaado la siiyo. Waxay lamid yihiin oo ay la dhaqan yihiin, ma aragteen wiilasha dhalinyarada ah ee shaqada aan haysan ee Shabaab ay adeegsato, nacabku adeegsado, ee gacanta koowaad waa 300 ayaad qofka ku dilaysaa la yidhahdo, gacanta labaadna 150, waa tiiyoo kaleeto. Aadan Madoobe iyo Abshirow iyo Sacdiya waa gacanta koowaad, kuwa kalena waa gacanta labaad. Hortaasay lamid yihiin. Abshirow baan rabaa inaan tusaale yar idinka siiyo, waan hadalkeyga kusoo gabagabeynaya. Abshirow waagii Kayre meesha ka tegey ee Hawiye uu Farmaajo ka doondoonayay doqon uu ku shaqaysto doorashada uu ku galo, baa Hawiyo dhan nin doqonnimada Rooble lahoo kale laga soo waayey. Rooble waa la waayey noociisa, beri dambaa la heli doonaa. Waxaa Hawiye uu aaday uu damcay inuu nin ka soo amaahdo, sida laacibinta loo soo amaahdo oo kaleeto, nimanka la yidhaha Biyamaal. Abshirowgana oo la raadiha baa waxaa la ogaaday Rooble inuu Gaalkacyaalaheeda meelaha joogo iyo Hobyo. Dibaa loo soo noqday, Rooble meel fadhiyo ciid beegaya oo duduma agteed fadhiya baa loo yimi. Farmaajaa loo sheegay, waxay war Farmaajo mid doqon aan soo helay, xagguu joogaa? Meeshii waa loo keenay, waa soo og istaagay. Horena idinkugu sheegay. Markaasuu yidhi, "War magacaa?" Markaasuu yidhi, "Rooble." Markaasaa la yidhi, markaasuu yidhi, intuu kala soo baxay, Farmaajaa soo bixinaya, intuu irbad kala soo baxay jeebku kor u taagay. Markaasuu yidhi, "Irbadda waxa maxaa la yidhahdaa? Kan maxaa la yidhahdaa?" Markaasuu yidhi, "Waran." Markaasuu yidhi, "Soo kac, waran jinni kumudiye, intaan ku raadinaya xaggeed jirtay?" Sidii uu kusoo watay. Marka horta waa doqon la kor dhibay, doqon la hoos dhibay, labac labac dhalay, kan ugu liitay iska dhiciya. Waxaan u mahad celinayaa dadka aragtidaas ka qaba. Waa bahal aan Hawiye laga soo dhexeli karayn iyo dir ee iska dhiciya. Naclahaasaa laydiin soo xulay. Baarlamaankana ninba ninku ka nacsan yahay olba laga soo xulay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha loo dhannaado wax lagu heshiinayo, waa masiirka ummaddan iyo dalkan. Anaa samaynaya waana samaysanaya, qofna laga yeeli mayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dalka yaa qalqal gelin,